The Queen of United Kingdom, North Ireland and UK.
Mahad Cabdille, waxaan ku leeyahay Ilaahay.
Sanad guro waxaan la
Just keep smiling. You don't need it. Qofka ku dhiba iska ilow, ha ku fikirin, ha isdhihin hebla ama hebla. Mar walba waxaad ka raacdaa wanaag. Tan waxay ila muujinaysaa aniga maanta ixtiraam aan runtii la yaabay oona filayn walaashay oo siday sheegtay dee aan u qalmin, laakiin kelmada qurux badan ay tiri. Laakiin waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay isku tiirsanaato, istaageerto. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, waana wax wanaagsan in lagu kala duwanaado, wax dhibaataa male. Laakiin bulshada Soomaaliyeed inay noqoto tiir iyo ul iyo meel qurbaanu joognaa. Haddaanan intan hadda aan dareemayo weligay ma ilaawayo, yacni mar walba qalbiga ku oleysa, inkastoo surprise ila tahay oonan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaanu qorshaysanay aniga guri baanu saaxiibanahay inaanu saaxiibkaya Mahad, walaalkay Mahad Cabdulla, u sameynay xaflad dhalasho. Markaas si una maalintan looga mashquulin, waxaan u dhignay qorshe ah inuu qabanayo seminar. Seminaarkaasina uu isagu markaa program leader ka yahay ama qofka hogaaminaya, uuna shaqeyn doono 2 saacadood. Labada saacadoodna uu qaadan doono lacag gaaraysa $500 ama 5000 oo karoon. Marka laakiin anaga qorshe kale meesha noo yaala. Marka Mahad su-aalo badan buu soo qortay, uu soo diyaar garoobay, wax ka soo dhacayba. Marka bal wixii meesha ka dhacay ila daawada, waanad mahadsantihiin.
Isku keentay waa dadaalaysaa, Raxmo iyo Jamaal iyo maasha Allah, hawl fiican.
Xilligu bilaamee daawo.
Soo fur albaabka, fur albaabka, fur albaabka.
Come on, come on, soo gal. Way soo gal. Saas u oranaya. Hindiya waa leerka hore ka shid. Come on, come on.
Sit, sit. Sit there. Leerka, leerka.
Waa habeenkii dhalashadaade, waa habeenkii hambalyaad ku soo hibayne. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, happy birthday, happy birthday to you,
Khuleed markuu khuleed ahaa kaakan xalad wixii ka qabsaday haddaa ogaan lahayd. Nin waxaa la yidhi usrata oosan timi ninkaan timi.
Dib inoogu dhig dhakhtarka, dib inoogu dhig sheekada, sheeko kala ka horeyse.
Waayahay.
Haye, Mahad Bashaash, sida barnaamijka la socotaanba, hadda waxaynu gudageli doonaa in la jeediyo khudbadihii loogu soo talagalay Mahad Maxamed Cabdulle Xildiid.
Ina Cadar Yuusuf intaan haylaan.
And Programka waxaan maa intiina badan waa akrideen. Keega intaanu jirin khudbadahaynu jeedinaynaa. Khudbadahana waxaa ku xigaya keegoo la jaro. Kadibna khudbadu way badan yihiin. Yaa diyaar u ah oo khudbadda jeedinaya? Waxaan codsan lahaa bacdamanu khudbadda jeedinayno inuu Mahad fadhiisto iyo in alla intiina kale qofka khudbadda jeedinaya istaago. Haddii aad tirahdaan bilaabi mayaan, waan bilaabi karaa, laakiin waxaan jeclaan layga horeeyo. Haye, welcome.
Shukran.
Alla saa noo siiya. Anigu waxaa magacayga Raxma Maxamed Jaamac. Waxaan ka mid ahay dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan oo absolutely aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa in ka sheekeeyo barashada anigii Mahad na dhex martay ilaa iyo markaan isbaranay ilaa maanta oon ka mid noqday asxaabtiisa qaaliga ah, oo weliba nasiib u yeeshay inay barnaamijkan soo qaban qaabiyaan, walo oonu isagu ogeyn oo ilaa imaka wadnuhu garaacayo dhag dhag dhag. Mahad waxaan isbaranay 2011-kii, 17-kii July. Hore ahaan dad magaalada oo degan baanu ahayn, guud baan iska naqayn, laakiin barasho toosna dhex marta taariikhdaasay ahayd. Kaas asxaabnimadeedii ka bilaabantay waa taa maanta halkaan u taaganahay. Waxaan rabaa markaa waxaan ka sheekeeya taariikhdii iyo barashadeedii. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo Mahad oo qof sideeya aniga aragtideeda iyo barashadaanu leeyahay. Mahad waa saaxiib, saaxiibka ugu wanaagsan, waa saaxiib kalgacal iyo naxariis badan leh, waa saaxiib daacada. Halkaa kumuu joogine, Mahad waa aabbo, aabbaha ugu wanaagsan ee aabbo Soomaaliyeed. Hadda weliba halkaa kumuu joogine, Mahad waa inan baariya oo waalidkiisa u baariya. Weli muu dhamayne, hadday xagga jikada noqotona cidi kuma gaadho macal dumarka Soomaaliyeed. Mahad wuxuu kaloo khatar ku yahay hadday nadaafadda noqoto, cid uguma tagto. Wuxuu khatar kaloo ku sii yahay markay noqoto in dad asxaaba laysku xidho ama loo dhexeeyo, waa positive, marnaba wax negative kama hadlo. Wuxuu kaloo khatar ku yahay farxad mooyaane negative ma sheego. Wallaahi maan rag Mahado xanaaqsan, maan rag Mahado ooyaya, maan rag Mahado cid hiifaya. Dadkoo dhan walaaladii, dadkoo dhan wuu soo dhaweynaya. Markaan la kulmona hadday farxad iga maqneed isagaan ka hela. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay ina aan noqdo dadka asxaabtiisa ay isku dhowdhowyiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho inaan halkan taagnaado oon ka jeediyo khudbad xafladiisa. Waxaan rajeynayaa intaa inka badanna inuu insha Allah jiri doono oon waqti kaloo wanaagsan wada qaadan doono. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo intii hawsha nala qabatay oo halkan ku sugan iyo inaan ku sugnayn, xataa ka maqan toddobada qaaradood adduunka. Intaasoo dhan waan u mahad celinayaa ee hawsha qaybta nagala qaatay. Waa idinku dheereeyey. Mahad, waad ku mahadsantahay inaad saaxiibkiisa ahay.
Yaa hadli karaa hadda?
Dhammaantiinba waan idin salaamaya. Magacaygu waa Anisa Sabaax, hooye aad degan magaaladan Oslo, ku shaqaysa Oslo Commune. Aan usoo jeesto xaggan iyo walaalkay Mahad Dulbashaash. Mahad horta qofku ahaa iyo shaqsigu ahaa waxaa dhamaysay Raxma. Intaan anigu ka sheegaya waxa weeye, Mahad aniga waa walaalkay. Mahad waxa aanu back home marka loo noqdo meel baanu kusoo wada barbaarnay. Mar dadku mar hadday kaba neekaadaan waa la isleegayahay. Meel baanu kusoo wada barbaarnay, isku xaafad baanu ahayn. Magaca laga miskiin maaha, Muqdisho, xaafadda Kaasa Bulbulaare. Waqtigii Mahad waqtigii aan sida fiican usoo kacamay, isaguna uu dugsigii sare waxaa dhameeyey, wuu naga dhoofay, wuxuu naga qabtay Hindiya. Waxaa la odhan jiray Mahad Dulbashaash. Markaa nin timuu jilicsan yihiinoo sidaa yidhaahda buu ahaa. Waxaa markaa la odhan jiray Dulbashaash Hindiyu ku maqan yahay. Faamligii hooye Cadar oo mar dhaweyta daawanayseen, faamligii intiisa kale dhammaan, walaalihii dee asxaab iyo walwalaalkii aanu aada u saaxiib ahayn, weli walaashii Safiya, walaalihii oo dhan dhammaantood, bacdimaadaan isku xaafadna meel lagu soo wada kacanay. Mahad Hindiya igu dambeysay. Dalkii waxay noqotay in laga soo baxo, laga yimaado. Waxaad markaad dalkala timaado dee 1900 iyo beri aanan idiin sheegayn, soo maha Mahad? Waxaanu nimi dalkan. Dalkan markaan nimi, markaad qof yaroo dalkiisii ka yimid tahay oo waddan cusub aad timaado, cidlo badan baa ku haysa, waad baqaysaa, waad cabsanaysaa. Meel kaama baa nimi.
Anigoo cabsidii ugu jirto weli oo aan dad badanna ka garanayn ayaa Mahad halkaa igaga soo baxay. Farxaddii iigu weynayd ayay ahayd gabadh walaalkeedii weynaa aragtay. De waad garanaysaa, waxay dareemaysaa. Mahad sidii baanu nasiib wanaag u noqonay isku magaalo. Mahad halkii walaalkaygu ii galay waqtigaa aanu ku jiray kaamka aanu deganayn. Anigu North Norway baan qabtay, isaguna wuxuu joogay halkan. Wuxuu ka shaqayn jiray malaa Soomaalidii u horreeye ka shaqeeyey buu ahaa Stinstrong. Waxaan xasuustaa hadduu sawirka halkan iigu jiraa, wuxuu lahaa
Discount.
Discount. Mahad maalmahan bixi doono wuu soo kaxeeyey, labiska labis ugu qaalisan oo ninka sawirkiisii halkaa ku hayo ayaan ku iibsaday discountkii uu hayay. Halkaa markay marayso, Mahad wuxuu ahaa nin dee waddan kale oo anagu toos baan dalka uga nimay, laakiin isagu nin waddan kale tegey, khibrad u leh la noolaanshaha bulshooyinka kala duwan. Mahad si uu ku bartay garan maayo, eriyadaanu deganahay dadkii deganaayo Norwejiga ahaa wuu bartay, wuuna casumay. Wax markaba waxaa na casumay dad asxaabtiisii kamid ah Norwegia, gabadh Norwegia oo eriyada degan. Annaga oo dhan qof uuna kaxeeyey. Marka waanu tagnay, ilaa shan qof baan malaynaya inaanu ahayn. Shantii markaa dee waad garanaysaa, markaa la tago meel dee wax la wada cunee, la farxo, waa la ciyaaray, music baa la ciyaaray. Sheekadii igu qosolka badnayd waxay ahayd, Mahad wuu xasuustaay, intayada waan wada ciyaaray, walwalo waan wada ciyaaray. Gabadhii guriga lahayd ay halkan agteeda fadhiyun bay sidaa tiri dhab, aygina labadaas unbuu qabsaday. Mucjisadii iigu yaabka badnayd bay ahayd, mucjisadii iigu yaabka badnayd. Aygana de inagu waynu ka baqanaayo, waxoogaa shaki baynu ka qabnaa. Marka mucjisadii iigu yaabka badnayd iyo qosolkeeda sidaasaan anigu North Norway ku tegay. Waan soo noqday halkanaan haddana sidii wada deganayn Mahad. Nasiib wanaag haddana waxaanu isugu nimi Mahad oo aanu ka wada shaqaynay Maqal Radio, muddaanu ka wada shaqaynaynay. Still Mahad waa walaalkay, waa saaxiibkayo dhammaantayo. Intaa kooban baan Mahad idinka sheegaya. Aad baa umahadsantii dhammaantiin.
Calaykum. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cadani baa igu taqaanin. Cadan baan intaa ku leekaaday. Norway waxaan soo galay 1986. Waxaanu isbaranay Mahad 1987. Mar walba tallaabuu naga horreeyay runtii. Markii horeba reer Xamar buu ahaa. Dhinaca ay ka hadashay Raxma iyo Sabax ka hadli maayo, dhinac kalan ka hadlaya. Kulleyba hadalka ballaaran oo fiican waxa maasha Allah, weliba hadalkay adigu personal baa ka hadashay. Mahad si fiican baa u taqaanaa. Waxaa odhan lahayd oo dhan you reflected back runtii. Mahad waxaan rabo inaan ka xusuusto wuxuu ahaa, maasha Allah, wiil dhalinyaro ah oo da'diisa markaa qiyaasay waxay ahayd the beginning of 20s. Annaguna intaan runtii waanu ahayn. Laakiin waxaanu common ahayd runtii waxaa halka ka sheegteen. Mahad wuxuu ahaa qofka mar walba faraxsan oo qof haddaad wax ka aad matalan aad rabtid inaad qof xamatid oo aad kubadda u laadid, waxaa arkay isagoo kubaddii kugu soo laaday, ama uu kaa leexanaya, ama wallahi ama wuxuu yani qofkii buu si kale u ammaanaya. Yani kule qofku hadduu khalado badan leeyahay, definitely waxbuu ku fiican yahay, taa ka eego buu yidhaahdaa, wuuna yiri. Markaas waxaan ninkaa ku jeclaaday horta wax la yidhaahdo inuu qof wax yani oo yani aad wax rabtid inaad xamatid ama wax uu kaa hor istaagaya, which is waa waxa saaxiibnimada aad ugu fiican, kuwaasaa hara. Yani waan idinka dhoofay, 20 sanaan maqnaa anoo inuu qof Mahad baan ka tegay anagoo asxaab ah, at the same time isku group, maalin kasta isma arki jirin. Waxaan soo noqday haddeer waddanka 2 years ago. Dee Mahad dadkii soo dhawey buu ka mid ahaa. Waxaan isku aragnay Starbucks. Markaasaan hadhow barnaamijkiisii hadda kind of addiction baan ku noqday, marba waan daawadaa. Taasna waxay iga tustay the other side of Mahad, yani inaan ahay talented oo aad just opportunity sugaysid iyo waxyaabahaaga iyo qosolkaaga iyo wanaagaagana halkaasaan kula soconaa. Marka maasha Allah, congratulation Mahad.
Laba maraan kulana umalaynaya best friendiisa Jamaal ayaan ana asxaab nahay, walaalo nahay.
Waa friend friend, which is very good.
In badan nabad shaqeynay haa. Marka Mahad in badan kama aqaano saan idiin sheegay, laakiin waxaan leeyahay kusoo celinayaa qofka ugu nasiib badan. Markaan leeyahay dad badan markay la kulmaayeen sida gabadha walaashay oo kale oo si fiican u taqaano, in badan is yaqaanaan, iyadoon aqoon badan u lahayn, wuxuu yahay aan ogeyn, dhankiisa xun, dhankiisa fiican iyo waxay kala kulmi doonto. Dad badan oo dee markay baranayeen Iyo qofkuu yahay aan aqoonin ayay barteen, meeshaad kala bilowdeen. Laakiin caawa waxaan ugu nasiib badan, dadka uga nasiib badanahay inaan aqoon badan u leeyahay.
Translation baad
Intuu ku fiican yahay oo dhan la ii sheegay. Intaan ka aqaanay, intaan wejigiisa arkay, intaan akhrisanayay, in ka badan aan caawa helay oo sanguuradiisii aan joogo, feestadiisii, farxad badan dee aan wajiyo badan ka dareemay inuu yahay qof yani aada u wanaagsan, maasha Allah. Marka hadda weygii waddada u mari lahaa iyo saan ula saaxiibi lahaa iyo qofka ugu nasiib dara markaan leeyahayna dee waa ka xumahay in dadkaas la soo wada qaatay nasiibkaas wanaagsan helay oo farxaddaadii, wanaagaaga iyo qof fiicnaantaada, saaxiibtinimadaadii yani guul badan ka gaaray inaan noqonin. Laakiin waxaan leeyahay inaan jaanis fiican haysto, waan ku faraxsanay. Adaan aada ugu mahadsanooy barimaha idinkoo dhan waa mahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay garatu dheere, sanad wanaagsan.
Haddaan nahay qabanqaabayaasha xafladda dhammaanteen, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in caawa halkan joogno oonu u xafladino walaalkan Mahad. Mahada waxaan aad iyo aad uga xumahay waqtigan aan ku jirno oo waqtigii koroonaha, laakiin maanta haddii una corona jiri lahayn xafladdu way ka ballaaran lahayd. Laakiin dhinac waan de waa taa ummadaan la qabnaa. Marka kolley waxaa dad badan waxay sheegeen mudday siqaneen Mahad, laakiin waxaana dadkii berihii ugu dambeeyey bartay, dadkana ugu dambeeyey insha Allah. Intaan Mahad ka bartay kolley wax badan baa la sheegay, laakiin in waxaa jirta qeyb aan ka bartay. Mahad waxa weeye qof deeqsiya, qof intaad garabkiisa joogto aad gaajoonin weeye. Waa qof had iyo jeer magaranaysaa kutusay inuu yahay magaranaysaa yani waxa la yidhaha omsorg, inuu had iyo jeer ku gaargaraynayo. Waxaan xasuustaa dhowrkii sano u dambeysay habeenkii ilaa aan soo wacno 10-ka habeenimo, 11-ka oon kala war qaadano. Inta badan ma kala tagno. Inta badan waxaa uu soo waca wuxuu dhahaa ka waran Greenland, maadaama magaalada deganahay, ama wuxuu dhahdaa igu shub, igu shub, igu shub, ama soo daa, soo daa, soo daa wixii cusub. Hadda waxaan qayb ka yahay faamiligiisa, walaaladii hadday noqoto hooyadii waan bartay. Gabadhaas waxay sheegtay kaasa balballaari, laakiin nawadba waxaan isku nahay 150-ka xafad la idhaahdo Hargeysa ayaan wada deganahay, maasha Allah. Gurigiisa iyo gurigaygu waxba dhowr talaaba isku jiraan, Ilahay baana isku beegay. Guriga walaashay wana geer fog tahay. Marka haddii halkan saaxiib lagu yahay, halkan laftigeeda ma kala fogaano. Marka Mahado, waxaan ku leeyahay dadkan waxay halkan yimaadeen waa ku jecel yihiin, waa dad ma garanaysaa doonaya ma garanaysaa hadii jeer baad mutaysatay. Saan hore u sheegay, Mahad waa qof dee popular ah. Aniga dhinac Mahad wuxuu yahay macalinkaygii, oo macalinkii baray sidii social media loo soo galo. Isagaa maqan radio keenay, isagaa xitaa sida burgalmada loo sameeyo isagaa baray oo yidhi saa saa u samee. Ilaa maantana waxaan rajeynaya ilaa 8 sana ka wada shaqeyna Radio Maqal oo weli hadda waan joognaa. Marka saan hore u sheegay, Mahad waxa weeye qof walaalkiis, yani mar walba isagu tiisa qofka walaalkiisa ka hormariya. Saad sheegteen, waa aabbo wanaagsan. Waa qof had iyo jeer isagu keliya ma markaad familigiisa baratid dhammaantood wada caynkaasi, oo waa dad aad iyo aad wanaagsan kusoo jeedaa meel yacno maaha de wax mahad ogeyn dee waa tarbiyadu kala yimid dee waalidkii gurigooda oo maamada Caadar iyo aabbaha loo naxariiste de waa wax lagu soo koriyey. Waayo dadka walaaladii bartay sidaa isagoo yihiin iyo si kasii fiican bay yihiin, weliba hablaha ku jiro dee kasii magaranaysa, maasha Allah. Marka anigoon hadalka bedinay, maada waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad garatu leere. De waxaa halkan maanta markaan qoranay waxay Treti Blues hadda ma kuma sheegayo, hataa ninkii markaa kuri ku qor uu yahay wuxuu yidhi Treti Blues maxay tahay? Mahad waxaa dee kolley inuu saa qurux badnaado, inuu styleka ahaado, inuu gentleman ahaado, inay raggii dumarkooda jecel yihiin inay ahaato, waxaa keenay mar walba waa qof faraxsan oon warwaraynin, dadkuna isugu mid yahay. Oo bil waxaan xasuustaa aniga Hargeysa joogna, waxaa dhacday inaan ad waxbaa howlba wadnay, nin wasiira wuxuu yidhi sawir nala gala. Maad wuxuu yidhi sawirka haddaan galo anigu waxaan ka baqanayaa in xaggaa ay 4.5 layla kaceen igada. Yacni Mahad qabyaaladda iyo waxaan dadku isijiitaan aad iyo aad buu uga fog yahay. Waa ta keentay magaraasa intaasoo maanta walaaladiya oo Soomaaliyeed inay halkan yimaadaan. Saan horoshay dadkuna waa iskugu mid oo qofka qalbiga wanaagsan leh. Dee
Sacab, sacab, qabyaalada sacab. Yes.
In dee inuu aaba fiican yahay dee kolle markhaati uma baahna taas oo cid kasta og. Dad badan baa ku masayra oo idhahda waa sidee. Marka insha Allah mad waxaan ku leeyahay garaatuleer madaagan.
Aad baad mahadsantahay inaan ku barto, aad baan ugu faraxsanahay.
Marka Mahad, annaga waxaan isbaranay dhowr sano ka hor, muddo dheer bisma noqon, inkastoo deris oon deris nahay Romsos. Ma intaan ka bartay, si ay hore usoo sheegeen dadkani, qayb weyn oo positive aan ka bartay waxa weeye macalinka ilmahayga wax u dhiga af Soomaaliga bara ayuu yidhi. Taasna wax aada u fiican oo aada u wanaagsan. Ta kale oo qof haddii aad maanta u baahato markaas ku imanaya, waxaa ka mid a caawa waxaa taas caddaynaysa maanta 5tii galabnimo aan guriga ugu tago, soo deg Mahad, uu soo degay, siduu u qoray su-aaluhii weydiin doono wallahi waa dhigay.
Way tusanaysaa.
Su'aalo maxay ku saabsan?
Isaga akhrista.
Ma sameynayno, course baa jira. Xagga caafimaadka su-aaluhiiga weydiinaya, waa ninka waa weriye ama dhakhtaraan ahay, marka su-aalaha isweydaarsanayay.
Marka waxaad ku casuuntay inuu hawl kuu qabto, waxaanad u sheegin inuu birthday leeyahay.
Waa kaas, taas waan u qariyay. Haddaan u sheegay wax ma soconayso. 5tii galabnu sidii soo raacay ilaa hadda waa ila jooga, ma fahmi. Taasna waa fadhi, lacagna igama rabin, waxbana igama rabin, anu tabaruc min Allah wey, waa diyaar wey, sabiilullah. Marka waan ka xumaado inaan wax kuu sheegin. Cimro dheer iyo caafimaad inaan ku siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga war badan ma hayo. Mahad waa nin walaalkaya, saaxiibkaya. Wuxuu hadda ii sheegayay inaan ahay qofkii saddexaad oo uu Norway barto. Markuu imaanayay Hindiyu ka yimid, wuuna soo booqday. Marka kaamkii aan deganayn waxayna ahayd 87-dii. Ilaa berigaas aan Mahad isnaqaan. Sidii dadka badankood sheegeen, Mahad weli ma arkin isagoo caraysan. Laga yaabaa inuu guriga iska joogo markuu caraysan yahay, laakiin aniga inta arkaayo Mahad isagoo faraxsan. Waxyaabihii la sheegay waxaan ku dari lahaa, Mahad aniga saan ka dareensanahaa inuu yahay nin xoog furan oo qofka saaxiibkiisa marka u baahdo aada u garab istaago. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii xafladdan soo qabanqaabiyey. Mahad walaalkay, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo.
Adduunyadana noloshan waxaa loo noolyahay inta yare la noolyahay waa in la farxaa. Farxadda lagu sheegayo waa maxay? Waa maxay wanaag? Waa maxay dulqaad? Waa maxay ixtiraam? Waa maxay kala dambeyn? Wax kale maaha. In yar baa la noolaanayaa, intaa yar just keep smiling. You don't need it. Qofka ku dhiba iska ilow, ha ku fikirin, ha isdhihin hebla ama hebla. Mar walba waxaad ka raacdaa wanaag mar walba. Of course waad la kulmaysaa qof xun, laakiin mar walba waxaad eegtaa tomorrow, berrituu wanaagsanaanaya, ee hadda ha ka cararin. Ogow, qofka bini aadankana mar walba loo baahanya, xataa ka idiotka ka aad is leedahay ama ta aad is leedahay waa qof xun, berrito mar walba waad u baahan tahay. Wadaagayaal, saaxiibayaal, mar walba qofka walaalka ah soo dhawee, dulqaado, ixtiraam. Tan waxay ila muujinaysaa aniga maanta ixtiraam aan runtii la yaabay oona filayn walaashay oo siday sheegtay dee aan u qalmin, laakiin kelmada qurux badan ay tiri aanan idinku daalinin. I was emotionally. Waxaan ku mahadsantihiin farxaddan aad aan filayn. Aniga waa isma oranayn ma garanaysaa. Aniga sideedaba waxaan jecelahay nin waxaan ahay sportsmana, nin waxaan ahay muusiga jecel. Mar walba waan kasoo horjeedaa dadka yidhaahda muusiga Soomaalidu waa sida fankeenu iyo afkeenu waa qani. Afkeenu haddaanan anagu dhiirigelin, ma Carabtaa noo dhiirigelinaysa? Mar walba qofkii wuu ka tegi karaa. Marka anigu horumarka ummadda Soomaaliyeed meel walba qofka ku nool yahay waxay ii tahay horumarkayga. Adduunka waxaan u jeclahay qofka Soomaaliga, inanta Soomaaliyeed gaar ahaan meel walba ku qadariya. Waxaan kasoo qaadaa inantayda. Waa inantayda, haddaanan anigu kor u qaadan oon dhihin "You are beautiful", yaa ku oran karaa? Marka haddaad inaa eegto wejigeeda tiraahdo, weligay markaan hadlayana eye contact, eye contact ama eye contact ayaan sameeyaa. Qof markaan la hadlayo waan eegaa, markaasay garataa inaan runta u sheegayo. Waxaan ku yidhahdaa, "You are beautiful, Papa, you are beautiful." Ma garanaysa? So inside, deep down, waxay dareemaysaa, waxay leedahay markaad aniga beautiful igu tiraahdo oo hablaha Soomaaliyeedna waxay aniga aad igu tiri. Marka hablaha Soomaaliyeed waxay taagan yihiin qalbigayga, marnaba ma ogoli xumaan ay dhinac ka muujiyaan. Bani aadam baan ahay, laakiin waan khaldami karaa, laakiin waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay isku tiirsanaato, istaageerto. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, waana wax wanaagsan in lagu kala duwanaado, wax dhibaataa male, laakiin bulshada Soomaaliyeed inay noqoto tiir iyo ul iyo meel qurbaanu joognaa.
Haddaanan intan hadda aan dareemayo weligay ma ilaawayo, yani mar walba qalbiga ku oleysa, inkastoo surprise ila tahay oonan oon ilaa imika la yaabanahay. Sidoo kale, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Idhaahdo garanahayn iyo meel Cadan la idhaahdo iyo meel la idhaahdo, maxaa la idhaahdaye, qaaradii iyo qaar kaloo badan. Heesaanu qaadaynaa, markaasaan leenahay naftan gebiga dheeriyo kalulatee. Hey, intaa lakeenu gelin, waxaan sameynaa hadiyad baa la guddoonsiinayaa. Weliba anu marka 60 jir isla hadiyad usoo iibi, meel alla meel iskaga bilowna garan mayno hadiyadana.
Teddy Bruce, Teddy Bruce, Teddy Bruce.
Ayaa soo iibisay. Waxaa laga codsanayaa inaad furtood eegto.
Teddy Bruce, Teddy Bruce.
Raxmaay, waxaan ku yidhi dooqa Mahad weligaad ma helaysid. Mar horaan ku yidhi.
We will see.
Waan isku dayaynaa.
Waa la badan yahay, anoo keliya maaha.
Bash box.
Markii qamaamuur taqaanaa, qaar baa yaqaanaa. Waxaan ku leeyahay ilaa markii
Kaas balbalaarada.
Wax badan kuma darayno. Waxaan ku da'da iyo hadiyadda isku beega. Teddy Bruce.
How do you know inaan doonayo?
Adeega.
Well, in my goodness.
Ama dirac baa.
Habeenkii intuu fikiray.
Wallahi de waxaan si da'da marka la joogo ma la xidha. Haye, maxaa kale ku xigaa? De waa kaahe go'shaala iyo macawis baan ugu keenay, meel khaldanahay. Asxaabtaada kuugu dhowaa hadiyaddaa kusoo iibisay.
Ka badan baad mudan.
How do you know that? Habeen dhaweyd baan ku fikirayay mogta.
Sirta oo dhan waa laga qaatay adoo soo jeeda.
Suldaan bay nagu wareeriyeen. Annagaa doo suldaan tahay nooyda.
Sheekadan baan weli ka hayaa.
Waa maaha.
Oo calooshu shaqaynaysaa oo gaajada maqlaysaa.
Thank you.
Thank you, thank you. Saan u baahnahan skir badan ogeyn. Thank you.
Buuraa lagu kariyey.
Xilligaa lagu soo beegay.
Unbelievable, unbelievable.
Maasha Allah.
Thank you.
Doonayna inuu karta ku galo markuu karta tegayo.
Markaasuu gacanta ku qurux badnaatay. Xariir buu. Wow. My God. This is beautiful.
Bacad sidaa dooqiisa u kala garateen. Very nice one.
Ya salaam.
Dukaankiisa laakiin baliga toban bas ku yaala. Waa weydiiyey qosol ku yaala, kusoo maya 10 bas ku yaala.
Marka wax sidaas waxaan leeyahay sanadguro wanaagsan, waqti waqtiga Allah ku simo. Haddii Alla ku ron yahay, waxaa saasaan kuusoo hambaryeynaa. Happy birthday.
Happy birthday to Mahad. Happy birthday. Hambalyo, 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 adiga hambalyo.
Oy, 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 walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Mahad Turbashash. Happy birthday. Maasha Allah, maasha Allah, inka badan jir.
Hambalyo, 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 Hambalyo.
hambalyo. Walaalkay Mahad, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Hambalyo.
Mubaarak baan ku leenahay.
Hooyaday.
Happy birthday Mahad. Waxaanu ku leenahay sanadkan sanadkiisa caafimaad ku gaar. Hooyo macaan waa kuu soo ducaysay. Walaalkeena qaaliga oona aada u jecelnahay, walaalkeen Mahad, dhalashadaadu waan ku faraxaa. Happy birthday Mahad, wiilkaaga happy birthday.
Maalintaad dhalatay aad baa lagugu farxay, lagugu farxay oo loo ciyaaray. Wiil baa noo dhashay Mahado, wiil khayr qabaa Guuleed.
Haye, maanta wiilkaaga maxaad odhanaysaa dhalashadiisa?
Maasha Allah, dhalashadiisa waxaan odhanayaa mabruuq, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay caafimaad ha kugu gaarsiiyo.
Ilaahay caafimaad ha
Dhammaan waa kuu soo ducaynaynaa. Dhalasho wanaagsan.
Dhalasho wanaagsan, insha Allah, biidnillah kariim. Allah ku gaadhsiiyo Ilaahay idamkiisa intaa in la egna Ilaahay rabbigayaa ku gaadhsiiyo. Cimri cibaado leh iyo ceeb asturan iyo camal suuban ayaan kuugu soo duceeyey. Khayr iyo barakaan kuugu duceeyey, bashbash iyo barwaaqaan kuugu duceeyey. In ka badan jir.
Aamiin.
Jiroo joog. Dhalasho wanaagsan, hooyo. Maalintaa dhalatay aad baa lagugu farxay, aad baa lagugu farxay. Tolkaa kugu faarax. Halkaa si wanaagsan baa lagugu farxay, hooyo. Ilaahay idamkiisa waa adigaa maanta maalintaad dhalatay maalinteedii gaadhay, ka badana gaadhay.
Hello, Abti Mahad. I want to sing the happy birthday song to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Abti Mahad. Happy birthday to you. Hip hip hooray! Hip hip hooray!
Hello, hello, hello. Mudane Mahad Cabdulle, Mr. Hotdog. Saaxiib, waxaan ku leeyahay horta happy birthday on behalf of the Queen of United Kingdom, North Ireland and UK. Soomaalidu waxay ku maamaadaa 40 jir 40 uma harin. Aad baan ugu faraxsanahay in hambalyadan aan kaaga soo duubo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo maqlay in boqortooyada Norway ay kuu soo direen hambalyo birthday. Dad badan baan ka codsaday inay hambalyo kuu soo diraan, laakiin ninkii hotdogga kariyey hambalyo u diri mayna yidhaahdeen. Ilaahay hadda hotdogga lagugu haystaa. Warniyo waan ku salaamayaa, maasha Allah. Salaamayaa, saaxiib qaali baa tahay. I wish you the best health life. Aniga adoo kale haddaan u ekaan lahaa, saas u qurux badnaan lahaa, gabdhaha 30 jir baan ku shukaamsan lahaa. Videogan markaad daawatid waad qosli doontaa, Mr. Hotdog. Insha Allah we'll keep in touch. Intaan diyaarinayeyna dad baa igala shaqeeyay, magacooda sheegi maayo, iyagana way u jeedaan kolley, waan arkayaa odayaal iyo gabdho ayaa igala shaqeeyey arrintan sirta ah. Isla markaana bal clipyadan yar oo aan kugu talagalnay anigii asxaab kale, bal indhaha ku dhufo. I wish you the best, happy birthday saaxiib. Jacayl aad weyn baan ku hayaa aniga khaasatan in saaxiibkay oo qaaliya tahay. May you live 120 years more, insha Allah. Waan ku salaamayaa, bal kusoo dhawo asxaabtan kale oo ku leh happy birthday.
Walaalka qaaliga ayaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro. Sanad guuro wacan, sanad guuro wacan, sanad guuro wacan. Mahad Cabdille, waxaan ku leeyahay Ilaahay 60-ka 60 kale kugu soo daro. Role model baa noo tahay, anigu ugu horeeyo iyo dhammaan ummadda Soomaalida. Maanta waxaan ku wareejinayaa, have a lovely, lovely day. Istanbul baan kaasoo salaamaya, Turkey. I wish in adiga asxaabtiin la joogi lahaa dabaaldega qalbi to qalbi.
Sanad guuro wacan, sanad guuro wacan, sanad guuro wacan, sanad guuro wacan. Yaa waay, laakiin legend saaxiibkan Mahad Cabdulle, 30-kaagi 30-aa kuugu darsamay. Weligaa 30 joog haddaa rabtid, 60-kaagi waa xirmay. Waxaan kaa soo leeyahay degmada Boondheere, sanad guuro wacan. Sanadkaa sanadkiisa kale ama 60-kaa 60-kiisa kale ku gaar nabad, barwaaqo iyo horumar. Sanad guuro wacan, legend.
My brother, my big brother, big man. Waxaan bal u dirayaa my brother, my big brother, big man, great man, Mahad Cabdulle from Norway. Waxaan dhahayaa gratulerer first. Gratis. Gratis på födelsedag. Mahad, good luck, brother. Happy birthday. Thank you very much.
Hurra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg, vi står og ser, nå vil vi marsjere. Ønske deg av hjertet alle gode ting, og si meg så
Bismillahi
Halkaa inoo dhig baasha. Anina sawirka xaggeena. Here you are.
Maasha Allah, noo furan yahay.
Wedding card.
Okay, waxay ka bilaabaysaa midigta socdahay.
Ha ha.
Waxba kama wadareemin.
Er du fornøyd?
Caradii way ka degtay.